Qabuuri Talyaaniga waa la baxshay. Waxaa la baxshay qabuuri Talyaaniga laga arkaa. Dowladdaa bixisay, waxay dhigtay guri ku yaallo, muxuu ahay, Heliwaay.
Sos.
Soos agehiisa. Maxaa la yidhi? Qabuurahan magaaladan wada qabri noqon maysee, aqli hala sameeyo. Waxaa la saddex jimiteera la tilmaamay marka oo la xiray, selg lagu ooday. 1960-kii wixii qabri ku yiila magaalada labaxa qof la yiri male, waa la kor degan leh, kulli waa la kor degay, magaalada dhan kulli waa la kor degay. Intaa waxaa u dambeeyday meeshaan Shangaani baqaar weynaa laga dhisay weyn. Maxamed Dheer markuu joogay duqa magaalada ahay, berigaasaa la dhistaa la yiri.
Ayadoo qabriya.
Ayadoo qabuuray ahayd dhulka dhanba, meesha dhan qabuuray ahayd. Marka maba laysweydiin jirno qaabshaan qof lagala tashanayo ma jiro. Toddoba xaafadoodaa Xamar ku tiil. Toddobadaas xaafadood markaan geeskaas ka soo bilaabo, xaafadda la dhihi jiray Vilaaja Carabo ama Shibis hadda loo yaqaano, waxay wax ku duugi jireen meeshaan la yidhaahdo masaajidkan Sheekh Abuukar Macallin oo Ceelbocle marka xagga loo dhaafo, dhulkii bacadka ah ee ceelka Xaaji Haruur zoonkiisa 300 oo mitir oo kwadraatiya dhul ahaa ay ku duuga jireen dadka reer Bilaaja Carab oo Carabta Bilaajo deganeed, meeshaasay ku duuga jireen.
Waa garta.
Qolyaha la yidhaahdo reer Xamarweyne, reer Xamarweyne waxay wax ku duugi jireen laga soo bilaabo Sheekh Suufi, halkaas Villa Somalo hoosteeda soo marsii, laamigaas Villa Somalo dhexdiisa soo marsii, hoteelkii beri dhoweed la qarxi jiray soo marsii, godka Jilacow dhabarkiisa marsii, iskoolka Kacaanka soo marsii, buurkaas ka soo fuul, safaaradda Ingiriiska marsii, qabuuraha ka dambeeyo Boondheer dhexdooda ku dogno oo Sheekh Hilowle sheekha la yidhahdo masaajidkiisa meeshaas ku yaal. Intaas qabuur isku xiranay ahayd.
Waa garta.
Markaan degmada Xamarweyne intaas ka dhigo, degmooyinka la dhihi jiray baash muxuu ahay, Shangaani. Shangaani ayadu waxay ku duugi jireen meeshaan la yidhaahdo Sokonda Liido oo Munajiibyadu ay degan tahayoo waaxda Daddhiga Hadda ay degan tahay dhulkaasoo ilaa dekedda inta ka dhaxaydo reer Shangaani meeshaas wax ku duugan jireen.
hadda ay degan tahay. Waa garta.
Kadibna waa layska degay oo inta qaata layska degay.
Degmooyin kale, waa Beri.
Waa Beri ma jirinba, waa Beri gadaalay ka asaasay.
War Dhiigley.
Wardhiigley, Wardhiigley waxay wax ku duugi jirtay saddex meelood.
Waa garta.
Qaybta la yidhaha Buurindi waxay wax ku duugi jireen meel xerta Shii Aadan Dheere qorax udhac ugu aadanoo qabuuro odayaala, xawaalo odayaalaa la dhihi jiray, xawaalo odayaalaa la dhihi jiray. Meeshaasaa reer Buurindi wax ku duuga jireen. Reer Buulo Aruundo iyo Barxaddana waxay wax ku duuga jireen masaajidkan Sheekh Cumar Yare ee Dalbile ka horreeyo.
Hotel Dalbile.
Hotel Dalbile ka horreeyo, xagga ka xigo, waqooyi ka xigo, ka bilow Ceel Gadiid ilaa waxaad ku geedaa isbitaalka la yidhaahdo Jasiiro. Intaasoo dhan qabuuray ahayd. Shan qofoodnaan inay qaraabanaha lagu duugay.
Waa garta.
Isku Raran iyo Buulo Eelay iyo Buurkaroole saddexdooduna waxay wax ku duuga jireen meeshaa la yidhaahdo Sayidka, beerta Daraawiisha ka bilow ilaa xerada la yidhaahdo Cagadhiig, masaajidka Sheekh Axmed Mataan inta ka dhaxaydo, intaasaa qabuurku ahayd. Kulli haddana waa layska dul degay.
Oo tutti waxaasoo dhan waa wada hadda waa wada magaalo.
Waa wada magaalo hadda. Boondheere, Boondheere waxay wax ku duuga jireen waddadan Nasiib Buundo oo aaddo inta isgoyska ka tagto Reecasrulgay aaddo, waddadaas isgoyska ka bilaaw ilaa Reecasrulgay intaan la gaarin wax yar ka soko, Soomaali Jarmal, Soomaali Jarmal lasinaadkeeda oo ilaa degmada ku tagto, dhulkaas wada qabri u ahayo, 54-tii tiin iyo qabri u ahay.
Goormaa waxa ka marka goormaa wax isbeddel yimid marka?
Ii kaadihe, waxa dhul kalaa dhimana, dad kalaa jira, waa Soomaalida keliya, Soomaalida keliya waaye. Hindiyaa jiray oo dhintoo isduugi jiray. Hindiga laba meel isku duugi jireen. Qolada Islaamka ah oo Muslimiinta ah meel la yidhaha Ceel Hindi oo Howlwadaag ku taallo oo derbi oodanoo ceel biyo macaan oo ku aali jiray ay lagu duugi jiray Hindiga Muslimka ah.
Haddana waa meel la degan yahay.
Haddana maya, wadiiq ayadu waa u xiran tahay, meel xiranay bay ahayd Hindigu. Nimanka la yidhaahdo Hindiga siinga siingaa ahna isbitaalkan Yaardameeli meeshuu ku dhisan yahay meeshaasaa lagu gubi jira ayagana. Annagoo carruur yaryara inta tagnaan fiirsan jirnay, dabka inta qoryo loo saadaa dusha laga saara meydkaa lagu gubay, saasay ahayd.
Talyaanigii dhintay, masaajidkan isbahaysiga meesha uu ku dhisan yahay laftirkeeda iyo inta jardiinkiisa oo dhan Cimitero Italiana la dhihi jiray, Talyaaniga lagu duugi jiray. Intaas markay tahay halahaasoo horta beledka okay. Markii la soo gaaray 59-kii aa la yidhi, war waxaan magaalada dhan oo wada qabrigaa ma anfacaydee, oo degmooyinkiyaa soo batay, haddanoo howl waaberiyaa soo aa timid oo la dhihi jiray Villaggio Nuovo, waxaa yimid Hoodanaa timid, Howlwadaagaa timid. Degmooyinkaas markay soo bateen waxaa la yidhi hala joojiyo.
Macnaha baarlamaanka hore marka sameeyey waa.
Baarlamaankii koowaad marka la sameeyey waaye oo 59-kii. Maxaa la yidhi? Qabuurahan magaaladan wada qabri noqon maysee, Aqli hala sameeyo.
Aqli maasaan.
Waxaa la saddex cimitero la tilmaamay marka oo la xiray, selg lagu ooday. Degmadan la leeyahay Casa Popolare oo Hodanka mirsan, Xaafadan Casa Popolare la yidhaahdo, guryahan la yidhahdo African Village ka soo bilow xaggaa soo marsi tarbuunka sokodiisa ka soo degmada Hodan, saldhigga booliiska Hodan, saas Casa Popolare, wadaad Bashiir Lugi la dhihi jiray xaafadiisa ka leexi, kor aad qudaarta oo suuqa Bakaara, intaasaa isku soo oodeen, siligaa lagu ooday.
Xaafadda, ha.
Markaasaa la yidhi cimitero numero uno. Kan Wardhiiglayaa isagana la ooday oo dad deganaa laga soo jabshay, la yidhi kasoo guura oo gudaha Wardhiigley lasoo Oo Xamar Bile ha gaar cimiterka Wardhiigley la dhihi jiray.
Xamar Bila ka wadaa.
Dadkii halkaasaa laga soo duuray, markaasaa meeshaan la soo dejiyey.
Kan saddexaad.
Ka saddexaad Yaaqshiidaa laga dhigay, degmada Yaaqshiid. Saddexda yaaqoo waaweyn oo Yaaqshiid la yidhaahdo oo masaajidkan meeshaan la yidhaha Gumarey saas ugu aadan, qorax ka soo bax ugu aadan.
Kasoo horjeedka ka.
Haa, ka soo horjeedka wixii halkaas ka jiro ilaa waxausan qabuurahaas waxay gaareen maxaa dhow ilaa Gantaalay gaareen, horay ay gaareen, Gubadley waa ku dhowaadeen. Saasaa loo duugay dadka. Cimitero numero tre aa la yidhi, laakiin numero unadaas Hodan hal qofaa lagu duugay. Marka hal lagu duugaa la yidhi, "Stop, ha laga joojiyo, magaaladiyaa soo korortay oo Hodan timide, magaaladiyaa soo wanaagta, daaya meeshaan magaala laga dhigaya celsha, cimiterkaana aan kordhayne ha la geeyo." Waa midka Wardhigley. Kan Wardhigley lagu bilaaba. Kan Wardhigley laba u qaybsanya asaga laftirkiisa. Qaybtii soko oo loogu talagalay cimiterka oo markii hore la ooday oo 1959-kiyaa la ooday, qofkii nambarka 30aad qofkii la siiyey oo lagu duugay aan magaceedii iyo qofkii aan xusiistaa. Ee 59-kiyaa la bilaabay, 60-kiyaa dadka duugista lagu bilaabay, maadaama kaas laga joojiyey.
Labaa loo qaybiyey.
Labaa loo qaybiyey. Meeshaan hadda guryahan Xamar Bile meesha ay ku eg yihiin wixii ka dambeeyo oo laamiga iyo guryaha Xamar Bile inta u dhaxayda dhulka ah waxaa noqday cimiterka la dhihi jira daacuunka. Dadkii daacuunka 71-dii daacuunku baaba'shay aa dhulkaas lagu duugi jiray. Cimiterka lama gelin, dhulkaana lagu duugay.
Maadaamay dad cudur qaba ahaayeen.
Cudur xun ay u dhinteen, bamba geedka nuurada lagu shubi jiray. Meydka waa la duugaa, nuurada dusha looga shubaa. Saasay ahayd meeshaas. Intaasay horta qabuurtu.
Kuwa kalena?
Ya.
Qaybta kale.
Qaybta kalena Dadka caadiga ah oo aaba.
dadka caadiga.
Haddana qaybta kale labaa loo qaybshay: qaybna rayidka iska lahay, qaybna ciidamada iska lahay. Qaybta ciidamada iska lahayd waxaad ku garan kartaa qabriga Jenaraal Daa'uuda meeshuu ku yaallo, wixii ku soo aadanoo soo aadaya suuqa Siinay soo galo, intaas ciidamada iska lahayd oo Inta kalena rayidka iska lahayd.
Inta kalena rayidka.
Inta kale rayidka waaba soo buuxsanta. Tan ciidamadana iyadoo buuxsami rabto waxaa lagu duugi jiray rag madaxa oo xildhibaano oo dowladda, oo waxaa ka mid a Michael Mariano aa lagu duugay isagana meesha.
Goormaa la helay marka qaburahan waqafka ahi Macalin Nuur?
Qabuurahan waqafka Macalin Nuur markii kuwaani buuxsameen, kani waa buuxsamay, kii Yaaqshiidna waa buuxsamay. Macalin Nuuraa markaas inta goofkaas geday, dhulkaas geday oo uu yidhi, oo sadaqaysta, uu yidhi waqaf waaye, ha lagu duugo meydkiisa. Xilligii dambe oo dhan qabuuraha Macalin Nuuraa lagu duugi jiray, iyadoo saas loogu duugo.
Wixii ka dhacay Xamar Bilan waa ogna.
Xamar Bile marka inta la baaba'shay, iyadoon cidna lala tashan, qabri la bax la dhihin, waa la dhisaa la dhihin, inta katarbiil qaado lagu simayaa dhulka la baaba'shay, guryahan dabqidaa saddex kategoriyaa laga dhisay: prima piano kuwa ah, secondo piano kuwa ah, terza piano kuwa ah, saas.
Kuwa badan waxay ahayn qabyo.
Qaar haa, qaar afar piano ay kuwa mid qodobo qodobka xaggeeda hal dabaq Laba dabaq, saddex dabaq, afar dabaq.
Qabuurihii kale marka oo ku yiilay meelahaas ka sheegtay, Boondheer oo kale iyo Wardhiigley oo kale iyo
Qabuurihii Boondheere dadweynihii caadigaha iska degay, iyadoon cid dawiilna yidhaaha cabira Boondheeradaas. Hadda qaybtaas oo qabuuraha ah asagaa cabiray jidad loo dirta usoo jidad isdhaafka ah oo sida hadda Boondheere aan koro ex Boondheere Nasiib Bunda wixii kasoo hooseeyey Boondheerii hore waay iyo Shibisay u cabirantahay, qaybtaas hoose uma cabir.
Ayadoo Qabuuraha la cabira.
Tahay tana ayadoo qabuuraha la cabira dadaab degay.
Waa gartay. Burburkii 91-ka USC yaa timid.
USC markay timi ka daro dibidhal. Awal qabuuro meelo lagu tiltilmaamaa jira, arradii oo dhana qabuur noqotay.
Dariiqyadii.
Dariiqow, deg iskoolow, degmo dhexdeedow, meel ark. Aniga xaafaddaas Maxamuud Xarbi agteedaan deganaa. Iskoolka Maxamuud Xarbi hortiisa garoon dhul lee, garoon balooni lagu ciyaaro galabtii oo bacaadaa ku yiil. Wallaahi taa ka bannaan waa laga waayay.
Waamo iga war.
Waamodan Boondheere sida degmada laftirkeeda dhexdeeda anaa qaar wax uga duugay degmada laftirkeeda. Meeshaan Buulomaqaariy la yidhaahdo oo midaa masaajid u calaameeyey inuu dhisal raba duday Dudumagala la dhihi jiray. Dudumagale asagaa dhintay, geesaa looga duugay. Inta xaafadda ku dhimatay o dhan waa lagula duugay.
Marka Xamar o dhan waxa dhigi karaa wada qabri.
Xamaroo dhanba 90% waa qabri, 10 bisaa ka fiyow.
Maanta marka ka warran marka siyaasiyiinta ee ku dhaleeceynaya dowladda inay tiri qabuuro kumeel gaara, meel kumeel gaara oo aan loo astayn ha lala baxo, lagu naf ka raadina.
Aniga taas waxaan u fahmay dadkan siyaasiyiinta ah laba maado inay mid ay yihiinaan ka sila ahay. Kulligood waxaa kacaanku markuu dhashay kadib dad dhashay inay yihiin.
Aan waxba kala ogeynba.
Oon waxba kala ogeyn.
Ko.
Iyo in mucaaradnimo ninkaas hebel nac dartiis, ceebay dartiis ay u hadlaan.
Marka waxaan dhihi karnaa dowladda Soomaaliya oo maanta joogta oo dowladda ugu horreysay oo qabuuro aan
Qabriga meeshay u baahatay dadweynihii intuu u yeerta tiri, "Waryaa, meeshaan waa dhisi lahayne, kala baxa dadkiina." Dowladda tiri waay. 1960-kii wixii qabri ku yiila magaalada la baxa, qof laba yiri male, waa la kor degan leh, kulli waa la kor degay, magaalada dhan kulli waa la kor degay. Intaa waxaa u dambeeyday ee meeshaan Shangaani baqaar weynaa laga dhisay weyn. Maxamed Dheer markuu joogay oo duqa magaalada ahay, berigaasaa la dhistaa la yiri.
Ayadoo qabriya.
Ayadoo qabuuray ahayd dhulka dhanba, meesha dhan qabuuray ahayd. Marka maba laysweydiin jirno qaabshaan qof lagala tashanayo ma jiro.
Maanta talada fiican.
Maanta taladii la keenayaa la yidhi waa wareey qaylada. Ani waxaan la dhihi lahay Soomaalidu bal horta ha xisaabtanto, intaasan aadan qaylinna. Horta meeshaan maxay ahaa jirta soo dhig, waryaa yaqaano Xamar soo ahaa jiray meel la arko. Qabuuri Talyaaniga waa la baxshay, waxaa la baxshay qabuuri Talyaaniga laga arkaa. Dowladdaa bixisay, waxay dhigtay guri ku yaallo muxuu ahaa Heliwaay.
Sos.
Soos agahiisa. Soos marka la geeyey, niman kuwii shabaabkii inta soo baxsheen ay firdhiyeen. Nin generaal aho bravo aho Maxamed Nuur Shareeca la dhihi jiray, Maxamed Galaal, Maxamed Nuur Galaal la dhihi jiray, aa inta qaaday sanduuqda xaruurshow Itaaliya geeyo. Talyaaniyo lafihiin waa kuwaana xaraysta.
Inta kale waxba laskama weydiin.
Inta kale waxba la isku nimankaasaaba lafahaas gaalada aaba la qaato, la xormeeyoba, meel la geeyey. Kuwii Soomaalida waa la dul degay, wax yar baana aadaan.
Marka iimaanka Allahna geliyo.
Horta iimaanka Allahna gelsho. Waxaan kula talihaa dadka Soomaaliyeedow, markaad wax farta ku fiiqaysaan, horta waxa intaadan farta ku fiiqan Taariikh raadi.
History, taariikh.
Meeshaan say ahaa jirtay, maxaa dhacdanaanoo kale hore mau dhacday? Su'aal oga saas.
Waa mahadsantahay.
Dhacdadaanoo kale horey mau dhacday?
Macnaa taariikhda waxa laga barta.
Haa, taariikhda laga barta. Guryaha Xamar Bile dabaqyaha laga dhisay waa la degay, wax qayla iyo wax ka duuga male. Madax dad dowladda u shaqeeya, shaqaalaha la dejiyey.